Asalaamu calaykum saaxiibayaal, Ramadaanulkariim. Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo oo ka diiday dowladda Qatar in wadahadalka uu la gelayo Uhuru Kenyatta lagu soo daro qadiyadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ. Codbixintii doorashooyinka ee dowladeegaanka Soomaalida Itoobiya oo la hakiyey kadib dhaliilo xoogan oo ka yimid xisbiga ONLF iyo ururo kale. Dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si rasmiya uga raaligelisay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur weerar ay dhowaan ciidamada dowladdu ku qaadeen hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Somaliland oo amaro dhinaca amniga ku soo rogtay gobolka Sool oo ay ku muransan yihiin maamulka Puntland, iyo dowladda Itoobiya oo ku ammaantay madaxweynaha maamulka Galmudug doorkii uu ka qaatay dhexdhexaadinta xiisadihii doorashooyinka ee magaalada Muqdisho. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqda ee diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aad ubadkaaga la jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka amaba aad adigu doonayso inaad si fudud oo online ah ku barato, waxaa kuula diyaara barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta kale ee diiniga macadka Daarulxufaad oo ku yaala magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahin intaa dheer waxaad kala xiriiri karaysaa telefoonada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqanaya imika. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad ugu sheegay xukuumadda Qatar waxyaabaha ay dowladiisu diyaarka u tahay inay kala hadasho dhigeeda Kenya, isagoo meesha ka saaray suurtagalnimada ku aadan waxyaabo badan oo ay doonayso xukuumadda Nairobi inay kala xaajooto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa u sheegay amiirka waddanka Qatar oo doonaya inuu wadahadalla u furo hogaamiyaasha Soomaaliya iyo Kenya in dowladda Soomaaliya aysan marnaba diyaar u ahayn in ay dhigeeda Kenya kala hadasho waxyaabo la xidhiidha qadiyadda badda ee hortaalla maxkamadda ICJ, laakiinse ay jiraan waxyaabo kale oo ay ka wada hadli karaan labada wadan, islamarkaana ay heshiisyo ka gaari karaan. Amiirka dowladda Qatar oo dhowrkii biloodii aynu soo dhaafnay ku howlana dib u soo celinta xidhiirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee u dhexeeya wadamadani dhaca geeska qaaradda Afrika ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa dhowaan ku guulaystay in labada dal ay dib u soo celiyaan xidhiirkoodii dhinaca diblomaasiyadda, kaasi oo Soomaaliya ay jartay dabayaaqada sanadkii aynu soo dhaafnay ee 2020-ka. Amiirka waddanka Qatar ayaana markii uu xaqiijiyey dib u soo laabashada xidhiirka dhinaca diblomaasiyadda ee Nairobi iyo Muqdisho waxa uu sii wadaa dadaallo kale oo ku aadan in labada dal ay kasii wada hadlaan waxyaabo badan oo quseeya danahooda, iyadoo uu meesha soo galay shaki ku aadan in Kenya ay ku riixayso Qatar in Soomaaliya ay ku qanciso sidii ay ugala hadli lahayd arrimo la xidhiidha qadiyadda badda ee laga sugaya xukunkeeda maxkamadda ICJ. Wixii ka dambeeyey Khamiistii aynu soo dhaafnay markii dowladda Soomaaliya ay ku dhawaaqday dib u soo celinta xidhiidhkii dhinaca diblomaasiyadda ee kala dhexeeyay Kenya, waxaa dhalatay hadalhayn xooggan oo la xidhiidha kulan ay dowladda Qatar qorshaynaysa inay iskugu keento madaxweyne Farmaajo iyo dhiggiisa Kenya Uhuru Kenyatta, kaasi oo la doonayo inay ku wada gorfeeyaan hogaamiyaashu waxyaabo badan oo ku gadaaman xiriirka labada wadan iyo xurguftii dhex martay labadii sane ee lasoo dhaafay. Hadalhaynta ka dhalatay hadalka dowladda ayaa la xidhiidhay in dowladda madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay kala hadli doonto Kenya arrimo la xidhiidha qadiyadda badda ee hortaalla maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, iyadoo la rumaysan yahay in Kenya ay geed gaaban iyo mid dheerba u fuushan tahay sidii arrintaasi looga soo wareejin lahaa maxkamadda Qaramada Midoobay, labada wadanna ay si hoose uga wada hadli lahaayeen. Laakiinse muwaadiniinta Soomaaliyeed ayaa isku raacsan in laga warsugo xukunka maxkamadda Qaramada Midoobay ee ICJ, maadaama ay yaqiinsan yihiin.
In badda ay boobka ku sheeganayso Kenya ay tahay qayb ka mida biyaha waddanka Soomaaliya, taasi oo keentay in dowladda Kenya ay dhowaan ka baaqsato dhagaysigii ugu dambeeya ee dacwaddaasi oo ka socday magaalada Heeg, kadib markii ay weyday caddaymo ay ku sheegan kadho biyaha ay indha adayga ku doonayso ee Soomaaliya. Hadalhayntaasi warbaahinta qaar iyo baraha bulshada kadib, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si cad ugu sheegay amiirka waddanka Qatar in shacbiga iyo dowladda Soomaaliyeed aysan marnaba diyaar u ahayn inay gorgortan ka galaan qayb ka mida biyahooda, islamarkaana ay ka warsugayaan maxkamadda Qaramada Midoobay oo ay u qoor dhiibteen, taasi oo soo saari doonta xukunka kama dambaysta ah ee lahaanshiyaha badda uu muranku ka taagan yahay. Dhinaca kalena, xubno ka tirsan madaxtooyada Soomaaliya ayaa u sheegay warbaahinta in dowladda Qatar oo xiriir dhowla leh wadamada Soomaaliya iyo Kenya looga shakiyey in iyada qudheedu xitaa ay u ololeynayso in labada hogaamiye ay ka wada hadlaan arrimo la xidhiidha qadiyadda badda ee muddada dheer u dhaxaysay, taasi oo imika si toosa loogu wareejiyey lagana war sugayo ICJ. Dowladda Kenya ayaa qaab farxadi ku dheehan tahay u soo dhoweysay markii dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday in dib loo soo celinayo xidhiirkii diblomaasiyadeed ee u dhexeeyay wadamada Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo dhowaan ay jartay dowladda Muqdisho kadib markii ay ku eedaysay Kenya faragelin qaawan oo ay ku hayso arrimaha gudaha ee Soomaaliya iyo sidoo kale xadgudubyo ka dhana madax bannaanida iyo qarannimada waddanka. Madaxweyne Farmaajo ayaana u sheegay dowladda Qatar in ay diyaar u yihiin inay kala hadlaan Kenya waxyaabo badan oo la xidhiidha iskaashiga labada wadan, sida isku socodka ganacsiga iyo waxyaabo kale oo muhiima, laakiinse waxa uu meesha ka saaray suurtagalnimada ku aadanka wadahadalka qadiyadda badda. Qaar ka mida dadka mucaaridka ku ah dowladda Madaxweyne Farmaajo ayaa ku baahiyey baraha bulshada iyo qaar ka mida warbaahinta maxalliga ah inay suurtagal tahay in xilligani dowladdu ay Kenya kala hadasho xalinta xiisadda badda ee u dhaxaysa labada dal, taasi oo lagu wareejiyey maxkamadda Qaramada Midoobay. Dowladda Kenya waxay muddo dheer dadaalkii ugu dambeeyey oo aan kala har lahayn ku bixinaysay sidii mar uun Soomaaliya ay uga wada hadli lahaayeen arrinta badda, maadaama aysan haysanin waxyaabo ay la hortagto fagaaraha Qaramada Midoobay, islamarkaana ay ku soo bandhigto in iyadu ay leedahay badda muranku ka jiro. Laakiinse tallaabada uu haatan qaaday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ah mid ammaan iyo bogaadin mudan, maadaama uu runta u sheegay dowladda Qatar una tilmaamay in aysan isku ceebaynin een dowladda iyo shacbiga Soomaaliyeed oo marnamo aan doonaynin inay ka tanaasulaan taaka ka mida biriga iyo baddooda ama ay gorgortan ka galaan. Waana xilli dowladda Qatar ay markii ugu horreysay si rasmiya oo faahfaahsan uga hadashay dhambaal ay toddobaadkii lasoo dhaafay gaarsiisay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa sharaxay fariinta ay la wadaageen Farmaajo ee uu gudbiyey ergeyga ay u soo magacowday Soomaaliya, Mutlaq al Qahtani, taasi oo la xidhiidhay in dib loo soo celiyo xidhiirkii ka dhexeeyey Soomaaliya iyo Kenya. Sheekh Maxamed binu Cabdiraxmaan Altani oo u waramay telefishinka fadhigiisu yahay magaalada Dooxa ee Aljaziira ayaa daaha ka rogay in labada wadanba ay ku booriyeen muhiimadda ay leedahay dib u soo celinta xidhiirkooda dhinaca diblomaasiyadda oo muddo hal sana ku dhow go'an. Fariinta amiirka ayaa sidoo kale diiradda saaraysay in Madaxweyne Farmaajo looga baahan yahay inuu qaboojiyo xasaradaha gudaha iyo arrimaha la xidhiidha isqabqabsiga doorashooyinka 2021-da. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka Soomaalida ayaynu bartanka uga jirnaa iyo goobo ka mida dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa si kumeel gaara loo hakiyey kaararka codbixinta kadib dhaliilo xoogan oo ka yimid xisbiga ONLF iyo ururo kale oo ku jira siyaasadda. Bayaan uu soo saaray golaha doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa lagu sheegay in goluhu dhagaystay tabashooyin ay ururada mucaaridka iyo xisbiga ONLF ay u soo jeediyeen golaha oo ku saabsanaa hanaanka bixinta kaararka codbixinta meelo badan oo ka mid a dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya.
Golaha doorashooyinka ayaa sheegay inay daawadeen muuqaalo iyo sawiro baraha bulshada lasoo dhigay, kuwaasi ay ururadani tilmaameen inay muujinayaan nidaam qaldan oo shaki ku abuuraya hanaanka codbixinta dowladeegaanka. Haddaba golaha doorashooyinka oo ka duulaya suurtagalnimada in qaladaad uu dhici karo meelaha qaar, islamarkaana ku qanacsan inuu samayn karo baaritaan rasmiya, ayaa si kumeel gaara u joojiyey bixinta kaararka codbixinta goobo badan oo doorashooyinku ay ka socdeen dowladeegaanka. Goobaha sida kumeelgaarka loo hakiyey kaararka codbixinta ee dowladeegaanka waxaa ka mid ah goob doorasho Dhambal iyo Awbare, goobta doorashada ee Dhagax Madow, goob doorasho Goday Beercaano, Iimeybari, Dhanaan, Cabdalle, Ceel Weyne iyo magaalada Goday qudheeda. Goobaha kale ee la joojiyey waxaa ka mid a magaalada Jigjiga, Tuulo Guuleed iyo goobaha Qabri Dahar, Shaygoosh, Dhoobo Weyne, Shilaabo iyo magaalada Qabri Dahar qudheeda. Goobaha kale ee iyagana la hakiyey kaararka codbixinta waxaa ka mid a Qalaafa, Feerfeer, Wardheer iyo sidoo kale Daratoole. Goobahan aynu soo xuusnay ayuu golahu go'aamiyey in si kumeel gaara loo hakiyo bixinta kaararka codbixinta, islamarkaana iyadoo la raacayo go'aanada saraakiisha golaha doorashooyinka ay goobahani ku samayn doonaan baaritaano madaxa bannaan oo la xidhiidha inay dhaceen wax isdabamarin iyo habab abuuri kara shaki, sida ay soo gudbiyeen ururada mucaaridka iyo xisbiga ONLF ee kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada ee ay cuskadeen ururada mucaaridku waxaa ka mid a in kuwa muujinaya hab ama sistem abuuri kara shaki weyn, waxaana taasi ay keentay inay tixgeliyaan golaha doorashooyinka ee Itoobiya lana hakiyo codbixinta, sidoo kalena la bilaabo baaritaan buuxa. Ku dhowaad 4 milyan oo qof ayaa qaadatay kaararka codbixinta doorashooyinka ee dowladeegaanka Soomaalida dalka Itoobiya, sida lagu sheegay warbixintii ugu dambeysay ee dadka qaatay kaararka codbixinta dowladeegaanka waxay gaarayaan 3,844,129 qof, taasi oo ah tiro sii cagacagaynaysa 4 milyan oo qof inay ka qaateen kaararka codbixinta dowladeegaanka Soomaalida ee wadanka Itoobiya. Xisbiga ONLF oo muddo dheer uu dagaal ku jiray kadib dhowaan galay siyaasadda, islamarkaana samaystay xisbi, ayaa si weyn isha ugu haya doorashooyinka dowladeegaanka Soomaalida oo iyagu ay ka soo jeedaan, waxaana ay markaasi si dhow ula socdaan qaabka ay doorashadu u socoto. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya uga raaligelisay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid a murashaxiinta u taagan doorashooyinka Soomaaliya weerar ay dhowaan laamaha ammaanka ee dowladdu ay ku qaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka. Weerarka lagu qaaday siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilaaladiisa ayaa dhacay markii ay taagnaayeen xasaradihii magaalada Muqdisho ee ka dhashay muddo kordhintii baarlamaanku u sameeyeen madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaana weerar ay ku soo qaadeen ciidamada dowladdu hoyga Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku yaalay agagaarka madaxtooyadii hore ee Cabdiqaasin. Taliyaha ciidamada booliiska dowladda Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xinjaar, taliya ku-xigeenka booliiska Cismaan Cabdulaahi Kaniif iyo saraakiil kale oo ka tirsan laamaha ammaanka ayaa hoygiisa ku booqday gudoomiyaha xisbiga Wadajir ahna musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid a siyaasiyiinta sida weyn u naqdiya hogaanka madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaa sidoo kale kulanka goobjoog u ahaa gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Wadajir mudane Sayid Cali Macalin Cabdulle, gudoomiyihii hore ee xisbiga Wadajir ahna xubin ka tirsan hadda Kamaal Guutaale, iyo xogayaha maaliyadda xisbiga Wadajir Shadoor Xaaji Maxamuud iyo xubno kale oo ka tirsan xisbigaasi. Waxaana dhammaantood taliska booliisku ay u soo jeediyeen raaligelin la xidhiidha weerarkii lagu qaaday hoyga Cabdiraxmaan. Ujeedka kulanka ee booqashada ayaa sidoo kale looga gol lahaa, waxaana looga wada hadlay xaalada guud ee amniga dalka.
Iyo doorashooyinka 2021-da, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay xafiiska warfaafinta xisbiga Wadajir. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa markii la weeraray gurigiisa, laakiinse ilaaladiisa iyo ciidamo kale oo ka tirsan milatarigu ay sameeyeen iska caabin xoogan. Qoraal uu soo qoray waxa uu ku sheegay in weerarka uu horkacayay taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Kaniif, oo ka mid ahaa haatan saraakiisha ku booqday hoyga uu ka degan yahay Muqdisho. Waxaana dhammaantood ay ka raaligeliyeen shaqaaqooyinkii dhacay oo dad badani ay ku barakaceen, kadib markii ciidamo milatariga ka tirsan dowladda Soomaaliya ay kasoo horjeesteen wixii loogu yeeray sharciga jahaynta doorashooyinka ee baarlamanku ay ku dhawaaqeen, taasi oo markii dambe madaxweynuhu garawsaday in dib looga laabto. Taliya Xinjaar ayaa si gaara Cabdiraxmaan Cabdishakuur uga raaligeliyey tabashooyinka uu ka qabo ciidanka booliiska, si gaara intii ay socotay shaqaaqadii ka dhalatay muddo kordhintii uu ka laabtay madaxweyne Farmaajo ee dalka dhibaatada u horseedi karaysay. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xinjaar ayaa sidan oo kale hoygiisa horay ugu booqday madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kadib heshiiskii ay dhowaan la galeen xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo mucaaridku ay kula heshiiyeen dowladda Muqdishona uga saareen ciidamo milatariya oo iyaga ka amar qaadanayay. Waa hagaag een Garaad TV ayaad inagala socotaan. Guddiga nabadgelyada ee gobolka Sool ee Somaliland oo shir ku yeeshay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolkaasi ayaa soo saaray qodobo muhiima oo la xidhiidha adkaynta amniga iyo nabadgelyada gobolkaasi oo ay ku muransan yihiin Somaliland iyo Puntland. Qodobada ay guddigani soo saareen waxaa ugu muhiimsanaa islamarkaana ku jiray in la mamnuucay qaadashada hubka sharci darrada iyo qodobo kale oo loo arkayay inay xal u yihiin sugidda amniga gobolka Sool, oo ah gobol ay ka jiraan qulqulatooyin dhinaca amniga, maadaama ay xukunkiisa isku haystaan Puntland iyo Somaliland. Awaamiirta amni ee guddigani ay soo saareen waxaa ka mid ah qabashada hubka sharci darrada, gaadiidka aan taarigada lahayn, adkaynta nabadgelyada wakhtiga kala guurka, qoriga la qabto in la haynayo 3 bilood oo u dhiganta 90 cisho, qofka aan ciidan ahayn ee lagu qabto tuuta isagoo xiran sharciga ayaa la horgeynaya, in aan hubka lagu qaadan karaynin magaalada Laascaanood gudaheeda iyo magaalooyinka kale dhexdooda, qofkii lagu qabtana uu yahay dembiile sharciga hor imaanaya, baabuurta wareegta saacadaha dambe ee hamiinkii ee la garan waayo shaqaday hayaan iyo awaamiir kale oo la xidhiidha adkaynta amniga. Waxaana guddigani ay ka duulayeen qulqulatooyin amni oo ka dhacay gobolka toddobaadyadii lasoo dhaafay, kadib markii ay isku soo ruqaansadeen Puntland iyo Somaliland oo gobolka si weyn ugu yoyootamaya. Magaalada Laascaanood waxaa gacanta ku haya Somaliland oo xukunkeedu ka shaqaynaya, hase yeeshee shacabka qaarkood ayaa kasoo horjeeda xukuumadda madaxweyne Biixi, iyagoo u janjeera dhinaca maamulka Deni ee magaalada Garowe. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dhanka kale waxa uu wareegta madaxweyne ku magacaabay gudoomiye ku-xigeenka gobolka kaasila dariska ah ee Sanaag ee Somaliland, waxaana wareegtada madaxweynuhu ay u qornayd sida tan: Markuu arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, madaxweynuhu markii uu arkay muhiimadda gudoomiye ku-xigeenka gobolku u leeyahay amniga iyo dhismaha dowladnimada, markii uu arkay aqoontiisa, kartidiisa iyo waayo aragnimadiisa, markii uu ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda xilkani ka dhalanaysa, waxaa la magacaabay Maxamed Khaliif Nuur Cali. Laga bilaabo taariikhda haatan waxa uu noqonayaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sanaag ee Somaliland u qaabilsan, iyadoo qaybo ka mida gobolkaasina ay Puntland joogto. Waa hagaag saaxiibayaal, qaybaha dambe ayaynu kusii siqaynaaye. Dowladda Itoobiya ayaa ku ammaantay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor doorkii wanaagsanaa ee uu ka qaatay dabinta xiisadihii dhowaan ka taagnaa magaalada Muqdisho iyo kaalinta uu kaga jiro ka gudbidda khilaafaadka ku gadaaman doorashooyinka dalka ee 2021-da. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya waxa uu kulan kula qaatay magaalada Muqdisho, kaasi oo ay kaga wada hadleen arrimaha siyaasadda iyo xiisadaha taagan. Madaxweyne Qoorqoor iyo danjire Cabdifataax Cabdulaahi ayaa ka wada hadlay xaaladihii u dambeeyey ee siyaasadda dalka iyo caqabadaha weli hortaagan.
Qabsoomidda doorashooyinka dhacaya ee aan weli heshiiska buuxa laga gaarin. Sidoo kale kulanka ayaa waxaa labada mas-uul ay uga wada hadleen arrimaha deegaanada maamulka Galmudug, waxaana madaxweyne Qoorqoor uu safiirka Itoobiya uga mahad celiyey sida wanaagsan ee uu u qaabilay. Safiirka dowladda Itoobiya u fadhiya Soomaaliya oo dhowaan lasoo magacaabay ayaa ammaanay siyaasadda ku qotonto dhexdhexaadinta ee madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu muddooyinkii dambe ka waday magaalada Muqdisho, taasi oo ku aadanayd in laysku soo dhoweeyo madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxa uu sheegay in doorka madaxweyne Qoorqoor uu halka uga sarreysa uga jiro arrimaha dhexdhexaadinta iyo sidii xal waara looga gaari lahaa doorashooyinka 2021-da, isaga oo dib u xusay kulamadii uu ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee 1, 2, 3 iyo 4, inkastoo dhammaantood aan lagu gaarin heshiiskama dambaysa oo dalka loogu dhaqaajinayay doorasho. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka ayaa intaasi ku dhan. Nabadgelyo.